Najaxay walaal, yarasu in badan baa saarnaay.
Waxbaa kaa yara qaldan.
In yar yarasu walaal.
Yara sunna jixi.
Eeg dharkan la xidhanayo, eeg yarkani waa inan muslina, dowladdiisu waa muslim, saada diintii awqaaftaa baynu leenay. Dee dhallinyarada waxaan lagu khaldaya ama Chinese waa xidhaan ama Maraykana xidhee, inagu dad Soomaaliyeed baynay, dad islaama baynay. Dharkan xitaa qofka keenay iyo kan sawirka ku galay labaduba waa kalaa baan aaminsan. Wax fashion la yidhaha adduunyada kama jiraan. Dad diin la baynay, fashionka lagu sheegaa waa diin la'aan nagariimay. Waddamadan aynu ku noolnay dumarkuna way isquudaan, ragguna way isquudaan, laakiin inagu islaam baynu dee. Haddaba meheradaha waxaan keenaya iyo dadka fidinaya total intuba way khaldayin.
Maya.
Waar isagoo qura maaha, milyan baa waxaan xidhaniyo inamadan yarid way ilbaxeena hala qabtaniyo.
Intuba khaldayin. Ninkan
Waxbay ismariyaan, way iscadeeyaan, kariimay marsadaan.
Maya, way
Qofku isagoo shalay madoobay baa arkaysa qofkii cad markuu caan noqdo. Sidii gaariga soo toorna lama geeyo.
Way su'aal baa ku weydiinaya Ah.
Wallahi niyo imisa iyagoo shalay markay soo galeen social media midmidoobay maanta cadcad. Waxaan maxaa la mariyey?
Waa khalad.
Soo ismay caddayn. De wixii waynu arkaynaaba qofkii isagoo mulac u eego qof cad kugu noqonaya, timaha loo madoobeynaya gebigiisa bas. Gaarigu markuu qallimo geerash baa la geeyaa, toornadaa mishiinka xidha, xitaa filtaradaa laga bedelaa. Iminka bini aadamkiiba decoration baa lagu samaynaya. Iminka yarkanun maaha, waa milyan, way fara badan yihiin total. Dharkanina waa dhar gaaleed, waana dhaqan xumo bilowgeed, waa wax la fidinayo. Waxaan yara dhexda xadhiga kuriyo shuqulladan inagu garan mayno ka geena. Soomaalidu macawiisiyo shaari bay xidhan jireen, hidiyo dhaqan laba go'.
War horta su'aal ku
Waa maxay waxaan yara duluc cale? Inagu ma Chinese bana? Chinesku diinta Buddhism ku haystaaye, diinba ma haystee.
way horta cagarboolo su'aal ku war nin horta wax barta aqoon labaatan su'aal ku weydiiyey. Horta yarkeenna dee uga baqan mayna xaggan la sheegayo waxa halka qaar soo qorqorayaan, waayo waa ninkaa dee aftaanka fishaarka waxaana wuxuu sameynaya horta waa fashion, laakiin ma baduni bay ka tahay? Waxaan ma mashruuc la wato la soo gelinayo dalka iyo dalka iyo dalka waa maxay? Miyaan waxaan in laga hortaga miyaanay xagarbool lahay dadkii laa nebigaa lagu gafeynaa, dadkii laa nebiga lagu gafeynaya ka hadlaan miyaan ahay?
Total war waxa total inaadan waxaan hay-adaa wato war total dhegeyso.
Ah.
War waxaan hay-adaa wato oo islaamkaba waa lagu soo dileeyey dadkan Soomaaliyeed niyo.
Waa heed ha.
Waxaani waa gacan shisheeye, meel fog baa laynaga dilaya. Inankan yaroo qura maaha, war dadkan dad qandaraa soo qaatay baa ciyaalkan ku shaqaysta.
Ha.
Ciyaalkan inta laqa qabtoo la xidhxidhoo la dhaqan celiyo way sheegi lahayn waxa ku kalifay waxaan xidha.
Isaga waa lagu shaqaysanaya. Ha.
Dee waa lagu shaqaysanaya ciyaalkan social media lacag bay qaataan maradan.
Ha.
Inaadan lacag bay qaataan total. Libaaxa xukuma ciyaalkan, libaaxana khaniisiintaa diradde iyo dadka bilaa dhaqanka ee xune diinta ka baxay. Imise Soomaali gaalabaa TikTok jooga oo balaayo kala fidiya baraada.
Sax.
Gabadh maalin dhoweed meeshan Daahir Calasow lacagta ugu badan ka didi jirtuun baa tiri gaalad baane. Gabadha ugaadsan laydhaa minaad arag tiim sadaqay ku jirto 16 libaax bay diraysa habeen kastaba.
Waa gaalad baa. Ha.
Ilaahayba ma aaminsani markay tirbaan daaqada ka boodaani.
Hadda waa ka boodaaye, waa joogay, waan joogay.
Subxaanaka yaa cadiim. War meesha ku kala yaacaniyo, war meesha waa la isdhex socdaa baraada. Dharkan iyo waxaana dad baa fangaraynaya.
Way aad ba Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhaweysaynayo bal hadalaada warniyow soo dhawaada dhammaantiinba. Horta qolku waa qolkeennii. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye inankeenna qooqaaga. Horta anugu qooqaaga dee waxaan u arkaa inuu yaro friid aan u arkaa oo aftahana oo wixiisa ridanaya, wixiisa tuuranaya, wuxuu doono dee. Laakiin waxaan waxa ku kalifay ma yaa ka dambeeya, yaa soo alifay, yaa ugu wacan dadkii diinta iyo nebiga u algamaya aawa makuuba haddana u soo dhibay waxanoo waxa haa hadal.
Total ma hadlaa? Warniyow
Anaa mar labaad ku soo noqdo ka hadlaya.
anigu waxaan ka hadlayaa maradan un baan ka hadlayaa niyow total
Haa, marada baynu ka hadlanaa inagu yarkaa waxba caayi mayno, aflagaadayn mayno, marada baynu ka hadlaynaa.
Haa, maradan baynu ka hadlaynaa in muudka gala.
Kaaga baxay walaal.
Garsayna yar waa hadashay sayna markaa ka hore.
Haye.
Niyow hadda inantii ka degtay maayo maray soo saartay ay leedahay maryaha rag waa xidhaa. Horta dharka ragga iyo dharka dumarka dhinacba kagama wada yaallo, ama baldhamada ama xadhigga la xidhaya dhinac, midna waa midigta, midna waa bidixda. Shaarka dumarka iyo shaarka raggu isku mid maaha. Malay maqlaa?
Haa, ku soco, waa lagu maqlayaa hadalkaa.
Markaa niyo maradan waa mara dumar, 100% waa mara dumar niyo. Ama yarkan ha loo qariyo ama isagu ha u bareero, wallahi dee Ilaahay baa inagu og siday maradan uu isagu ku qaatay. Innaga topican ku hadlaynana maradan unbuu ahaa. Maradan waa mara dumar ayaan leeyahay oo saxa, waayo waxay ka xidhan dharkay ka xidhan taha laga arkaa. Maradii inantii noo soo dhigtay iyo maradan isku dhinac kuma xidhna.
Badhanka bidixdeeba dumarku ka xidhaanba, xaggaa bidixda ka xidhaanba hata. Haa.
Haa, hadda inantii maayo waxay soo dhigtay maradan oo kaloo nin xidhan yahay, dhinacan kale ka xidhan tahay inaadeer total.
Absolute, absolute. Yarka waa loo qariyey. Yarka waxaa leenahay war ka waantow, war waxaan iska tuur, ka toobadkeen, raaligelin ka soo bixi baan leenahay in adeer. Anuu yarkaa aad baan u jecelay niyow. Anugu waan fariid yar weeye waa
Haa, markaa dhiyo dad kale in la shaksiyad caayaa ma fiicna oo lagu arag laga sheegaa.
Memekeena kii waxaa Waa khalad weeye, waa ceeb.
Qof walbana Ilaahay baa og, laakiin inagu intii aan ka aragnay unbaa sheegaynaa. Markaa isagana waxaan leenahay waxaan wax kuu fiican maaha, wax dhaqana maaha. Kusoo noqo sidaa saxda ee Ilaahay bannaan yahay. Ilaahayna ma ogola marada caynkana dee oo qofku inuu mushabaha uu dee shabaha lama ogola.
Waay.
Aniguna abti.
Horta waxaan weydiiyey, maradan ma maalintuun baad aragteen?
Maadaa iga horreynaya mise anaa kaa horreynaya, walaala?
Walaal Zaynab, ay yari sugbal 18 mailkii horta maanu xidhnayn maradan?
May.
Ciddii aragtay?
May.
18 mailkii mara caynkan u eegoo dhinac dheer oo dabada dheer buu xidhnaa.
Dhimeenkii mabuu jooga baa Hargeysa inaado?
Wuu jooga, wuu yimi.
Haye.
Maro daba dheer buu xidhnaa 18 maygii.
Sooma saxni, walaalo Zaynabey?
Aad iyo aad, anaaba ku arkay, maro daba dheer buu xidhnaa.
Maro daba dheer oo tan u eegoo isku kalar yihiin buu xidhnaa wiilku markaa Xamar buu
Kalarkeedii ma garanayo, laakiin anigu waxaa markii hore waxaan sameynaa ma bahal baa meesha maraya, laakiin waan arkay inuu ninku maro daba dheersitay.
Waay.
Haa, maro taash la moodo sidii dumarka.
Haa, maro taash taash oo kale ah oo xagga dambena bulbul ku leh, dib baa loo raadin karaaba.
Waay.
Marka 18 mailkina wuu
Ah, marada aad sheegaysaan way jirtaa, wuu xidhnaa 18 May waxa.
Sooma saxni?
Waay, laakiin maanta waxaan maxay maxaa waxaan marka maxaa loogu caqli celin karaa haddii maanta la qabsado lagu imika dad baa moodaya la caayo, annagu waan ka naxaynaa ina kayn adeerkaya khaladkaa uu galay inuu ka soo laabto maan leedahay.
Waxaa laga Anusaan qabo ninkan waa nin caqli badan.
Waa nin caqli badan, inuu ka soo laabtaa dhici karta, laakiin dee in loo hoosgeliyo ma uu iska qaatay bahalka jabalka uu iska qaatay, laakiin jabalka uu kasoo laaban doonaa. Waa bal soo dhow dhiijayo, soo dedejiyo waa sii baxaya.
Adhuwey Abtiye.
Dedeji.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, inta meesha saaran iyo intaa kaleba. Runta marka laga hadlayo, waa ina fariida oo caqli badan oo karaamo iyo sharafba leh, laakiin waxaa ka khaldamay, maxaa la dhahdaa, dharkii dumarka iyo dharka raggu inaadan way kala duwan yihiin. Mar walba waxayna ku kala duwan yihiin waa la yaqaanaa. Dee dirac iyo haddii aad ugu tagto dumar baa garanaysaa waxooga, su-aalo badan baa soo baxaya oo waxaa la odhanaya maxaa dhacay inankii, inanka dharkaa ka khaldan. In loo celiyo weeyaan oo si wanaagsan lagu sheego oo la idhaahdo waa dharka noocaasaa leeyihin dee raggu xidhaan. Ayaa la isku qabsanoo dumarkan iyo ragkan iyo waa surwaalkiiba, surwaalka iyo ma garanaysaa waa la wada xidhaayo, waa kaasoo adduunku dee waa surwaal baa la wada xidhay. Laakiin marka laga hadlayo qaab baa loo kala xidhaa, qaabna way ku kala duwan yihiin. Waa la yaqaanaa surwaalka dumarka iyo surwaalka ragga. Kabahu waa la mid, waa isku wada kabo, laakiin inankaasi imanka shayga uu xidhan yahay waa shay dumar. Dumarkii dee iyaga laftigooga yaanay boodine, waxa weeyaan dharkii in lagu soo doonta maaha idinka laftigeedu oo ma garanaysa difaaca dhinaca oo la wada xidhan karaa wax walba maaha, laakiin waa inan fariida in loo yara aqli celiyo buu baahayay. Waan ka baxay hadalka.
Waay, soo dhawow libaax.
Wareedhe, inantaa Saynab malaa in badan bay lahayd, malaa Saynab waa hadlaysaa. Sii daa inaad arqaada Saynab oo caadi sida.
Inoo soo gagaabiya, waqti yar baa hadhay.
Horta aynu walaa laba kala saarno. Inanku maryo dumar ma sito. Maryaha dumarku waa ta gabadhu sidato halkaa sawirka saaranay. China xidho, dumarkoodu waa xariir, maryahan raggooda xidha. Waxaan u malaynayaa weliba inay yihiin dharkooda hurdada. Laba dharood bay leeyihiin, qaar noocaasa oo ay banaanka ugu baxaanoo jaakadeer ka dul xidhaan iyo qaar ay guriga ku joogaan. Maryaha inanku xidhan yahay maaha maryo naagood, waa maryo niman ee si khaldan ayuu xidho, uu isku soo dhuujiyey. Waxa kale aan anigu ku haystaa isagoo nin muslina inay laabtiisu intaasoo dhan qaawanaato, maryo aan islaamku u ogolayna inuu xidho wuu ku khaldan yahay maryahaas. Laakiin maryo dumar ma aha. Maryaha dumarku waa tahay gabadhu xidhan tahay, isagu maryihii raggu xidhan yahay. Waxaanaynu ka eegi karnaa, inantiina waa tii inoo soo dhigtay ee shay maynu ka eegi karnaa shay maynu
Fama tashabahuun ay, laakiin way shabahaan. Haddii xataa adu ku aad leedahay wacaynkaa, way shabahaan, way isku eegyihiin. Wax ku eeg, wax dumar leeyihiin ba inaad qaato.
Hayo, way isku eeg yihiinoo qaabka xadhigga isugu eeg yihiin.
Maxaa muranka gelinayaba dee? Muranka maxaa gelinayaba?
Ah, laakiin maryuhu waa maryihii ragga. Caddayna waynuu heli karnaa, shay maan geli karnaa.
Way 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 war libaaxo.
Shay baa xitaa inoo geli kartaa hadda.
Way, niyow libaaxo ma joogtaa? Ay maamay.
Horta
Raxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, war waan joogaaye, inantu ii kaadi inaadeer, ii kaadi, ma inantaa dhammaysee. War horta waan ku salaamayaa totalow inaadeer.
Hablaha rag iyo dumar oo meesha saaran, odayga Xagar Boodhlo oo arka oo salaamaya, Najax iyo Saynab iyo Maamo iyo DJ Mafia, Soomaalida xagga hoose joogtana waan salaamayaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، war waxa weeye horta niyahow, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa tootalow nin hulaab xum inuu wax qarsanayaa baa la moodaa. Waxaan hadda wiilkan yari xidhan yahay ee futashaarigaa dee inaadeer waa maryihii dumarka, annagu sidaanu aaminsannahay.
Haye.
Midda kale waxaa jirta oo kale, dee dhaqankan inaadeer reer Somaliland haddaynu nahay, weligeen lama arag qof reer Somaliland oo maryahan wata. Haddii macaameelaha kale Soomaalidu joogta inaadeer laga isticmaalo, innaga dhaqankeenna waa la yaabo. Weligaa miyaad Hargeysaad ku dhalatay tootalow miyaa aragtay qof waxaan xidhan?
Haye.
Lama arag inaadeer.
Yaa inuu xayeysiinayana ka waran hadduu dano xayeysiinayo.
Zaynab ii kaadi.
Xayeysiis baad sheegay, haddii xayeysiis koobata lagu haysto.
Dee inaadeer warbal ii kaadiya dee inaadeer.
Ha, haye.
Aa, ii kaadiya aan dhameeye. Horta niyo waxa weeyaan total mood yara gal hadka ka soo noqonaya inaadeer. Waxa weeye horta nimayahow, Soomaalidu waxay tahay nihu laab xumo inuu wax qarsanayaa baa la moodaa. Wiilkaa yar anigu markii igu horreysay oo aan social media galabta soo galay meeshan TikTok ee waalan, waxaan arkay ninka Idris Beebe la yidhaahdo inagu caynaya oo Isaaq iyo Somaliland ba intuu u tumbaraacay dhulka ka taagay oo siduu raba u hadlaya. Yaa baa Ilaahay ii keeno, waxaan idhi war adeer gacal iyo talow, qofkan yaray ninkiini yaraa ma aha miyaa ee maalmihii dhoweydna lalahaa garow iyo waxbuu aaday? Si toos baan u firiimsaa, waa isagii. Waxaan idhi war heedhee. Deedna markiiba niyaddayda aniga arrin baa ku soo dhacday. Horta nin yahow, inankani waa nin dhallinyaro ah, waana nin yaroo carruura oo waxa weeyaan dee teenage oo ciyaalkaa yaryara hadda kacaya ah. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa total inan yar intuu geed ka boodaa buu tiro ka boodaa. Waxaa laga yaabaa dhaqan xumadan iyo waxan in dad shisheeya ay dhex marsadeen, isaguna waxan uu guul iyo gobonnimo iyo ilbaxnimo iyo caannimo inuu ka raadinayo, laakiin suuna ogeyn cawaaqi xumada iyo taariikh xumada iyo waxaan adduunyadan itusoo itaabsado dijitaalka la joogo noloshiisu waxay ku dambayn doonto. Wiilkaa yari kama fakerin.
Waay.
Maadaamaanu waxaasoo dhan ka fakerin wiilkaa yari, inaadeer macaan, horta dhiiqu faraa kula jiraa.
May, waan kala hadlay.
Dhiiqadu faraa kula jiraana.
Aniga way maqlaa kulan, waan la hadlaa.
Haa, ii kaadi.
Waa soco.
Ha soo dhammeeya inaadeer. Horta dhiiqu gacmaha kula jiraa. Horta midna dadka waan ka saxayaayo, annagu wiilkan yar dee dantiisaanu ka shaqaynaynaa, ma caynayno. Haddaanu rabno inaanu cayno, qol baanu soo dilaacsan layno, siaanu rabno aanu hadlay sida ragga qaar, laakiinse wiilka yar waa ka naxaynaa annagu. Soomaalidu waxa la qof wax ku siiyo waa heshaabaan le, qof wax kuu sheegay ma heshid. Inankaa yar waa inan yaroo ciyaala, caqli ku filan malaha, dad mooryaana oo waxa weeye dhaqamo kale watabuu gacanta u galay. Waanay muuqataa sidii Xabar maalintii uu joogay maryaha binkiga u xidhnaa, su-aasha loo weydiiyu lahaa diinteebaha ama ayadeebaha xaakimtay in waxa weeye raggu binkiga aanay xidhan karin. Horta wixii buu ki yaraa la joogaa. Marka waxaan leeyahay war inankan yar adeeradii iyo waxa weeye faamiligiisii waa joogaan. Inankaa yar hadduu dhow yahay marbay waxaa la yidhi arrintaas wax ka qabasho lahayd, hadhow baa la odhan doonaa. Inankaa yar ha la qabto, ha loona caqli celiya inaadeer. Aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Waan baxaya, hawl baan leeyahay, hawl baa ii soo gashay. Wariyaan waxaan leeyahay niyow, ninkaa ciddii la hadlashay la hadal. Anu kolley waan luuqa waanu galay, waaye bii igu yidhi in adeer raaligelin baan ka bixinayaa bii igu yidhi. Anu yarkaa niyo waan jecelahay, waa yaroro miskiin, waa yaroro fariida, laakiin waa balaa haysata ninkan, dad baa ka awood batay, dadkaa ka awood batay sidaan uga ridi lahayn aynu maxay uga soo ridan lahayn inankeenna aynu falagoona qabanno, iyadoona inagoon aflagaadayn, inagoon si kale u arag. Laakiin arrintan uu sameeyey maanta anuu ma arko inuu ka sameeyey, laakiin waa loo dhiibay, waxa loo dhiibay waana haddii wax loo dhiibay wax ka weyn baa lagu dayi karaa. Markaa taa ha laga hadlo, ha la eego. Aad baad mahadsanti, waa inooyo fiidka dilaayda.
Insha Allah walaal, insha Allah, laakiin.